Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada wararkayaga ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: In ka badan 46 tahriibayaal Etoobiyaan ah oo ka tahriibay xeebaha Puntland oo doonidii sidee ay kula degtay xeebaha dalka Yemen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulan kula yeeshay dalka Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Golaha wasiirada ee Somaliland oo cod aqlabiyada ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka iyo sida oo kale diiwaangelinta Somaliland. Guddiga horumarinta caasimadda Puntland ee Garowe oo kulan la yeeshay odayaasha soo xuli doona xubnaha golaha deegaanka ee Garowe ay yeelan doonto. Qodobada dibaddana daawadayaal, dowladda dalka Afghanistan oo ugu baaqday kooxda Taalibaan ee dalkaasi ka dagaalanta inay xabadda joojiyaan. Sida oo kalena tirada wasiirada dumarka ah ee dalka Spain oo ka batay tirada wasiirada ee ragga. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan daawadayaal, faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.